Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kusoo laabtay caasimada dalka ee Hargeysa kadib marka uu maalintii shalay kasoo qayb galay ciyaartii gabagabada ee tartankii ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kusoo laabtay caasimada dalka ee Hargeysa kadib markii uu maalintii shalay kasoo qayb galay ciyaartii kama dambaysa ahayd ee tartanka gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu madaxweynuhu soo guddoonsiiyey koobabkii iyo abaalmarinii kala duwanaa kooxihii iyo ashkhaastii ku guulaystay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay maalintii Axaddii ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka koobka gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kusoo gurya noqday caasimadda Hargeysa kadib markii uu habeenkii Isniintii u hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn isugu soo baxay jidka weyn ee halbowlaha u ah caasimadda si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha, kuwaasi oo ku qaabilay caleemo qoyan iyo erayo ay ku muujinayaan dareenka farxadeed ee ay u qabaan madaxweynahooda ka soo qayb galay gebagabada koobka tartanka ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud intii uu ku soo guda jiray deegaanada ku teedsan jidka u dhexeeya magaalada Berbera ilaa iyo Hargeysa, waxaa dadweynaha deegaanadaasi ay ku qaabilayeen dareen wadaniyadeed iyo mid xamaasadaysan. Magaalada Dacarbuuq ee degmada Laasgeel ayay shacbiga ku dhaqani si weyn ugu soo dhoweeyeen, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu lug ku dhex maray isagoo u gacan hadinaya shacbiga ku dhaqan deegaankaasi.
Kulan laga hadlayay mashaariic dhinaca beeraha iyo cuntada ah ayaa waxaa lagu qabtay hudhaalka Ambasador ee caasimada Hargeysa. Kulankaasina waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, qorsheynta qaranka iyo xanaanada xoolaha Somaliland.
Kulan ballaadhan oo maanta hay'ada wax soo saarka wasaaradaha dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda beeraha adduunka ee FAO ay ku yeesheen Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay saddex mashruuc oo la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo horumarintooda oo hay-adda cuntada beeraha adduunka ee FAO ay ka hirgelinayso Somaliland, islamarkaana dhaqaalaheeda ay bixinayaan Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Abdaahir, sarkaalka hay-adda beeraha iyo cuntada Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Luka Alinof, iyo saraakiisha hay-adda FAO ee Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo saraakiil ka socotay ururka wadaniga ee SOMDA. Kulankan lagaga hadlayay saddexda mashruuc ee FAO ee ka bilaabaysa Somaliland la xidhiidha horumarinta wax soo saarka ayaa isagoo wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole tafaasiil ka bixinaya uu yidhi:
Runtii maanta oo halkan waxaa sharaf weyn oo ah in aanu ku furno bilowgii saddex mashruuc oo muhiim ah Somaliland oo kala ah Durdur project iyo food facility project iyo marketing project. Saddexdaas mashruuc oo runtii saddex mashruuc oo waddanka looga baahan yahay ah, anuna international community-ga aanu weydiisanayno waxyaabaha loogu talagalay Somaliland sectorka wax soo saarka oo aada iyo aada u hooseeya oo aanan waxba ka taraynin baahida waddanka ka taagan in kor loo qaado. Baahidaasoo runtii meelaha ay ka socoto mashruucyadan ay ka socdaan oo meelo aada u kooban ah, waanu jecelahay kuna kooban meelaha waraabka oo 10% ka ah waddanka. Waxaanu jecelahay in loo fidiyo gobollada bariga iyo meelaha ku wanaagsan beeraha iyo meelaha kale ee durdurada leh in wax laga qabto.
Oo mashruucan lagu fidiyo mashaariicdan si wax soo saarka wadanku oo kor ugu qaadmo. Waxaa kaloon ku codsanaynaa bulshada caalamka in mashaariicda ay bixinayaani ay noqdaan kuwo raad weyn ku sameeya waddanka, ayna noqonin kuwo hawada raaca oo hadal una iyo socod uun lagu dhammeeyo. Waxaanu jecel lahay FAO runtii aad bay noola shaqaysaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalkeyga. Waxaanu jecel lahay dadaalkeyga inay sii xoojiso, aanu mashaariicdana si dhab ah u wada aan moogtahay u bilaan karayno oo aan sidii aan ugu horumarin lahayn waddanka.
Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, Luka Lenov, ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in la fahmo ahmiyadda weyn ay leedahay in kor loo qaado wax soo saarka Somaliland, taasi daraaddeedna ay sameeyeen saddexda mashruuc ee horumarinta oo ay tixgelin weyn siinayaan sidii Somaliland ay isku filaansho uga gaadhi lahayd. Gabagabadiina waxaa shirka soo xidhay maanta lagu furay saddexda mashruuc ee FAO ay ka bilaabayso Somaliland la xidhiidha kor u qaadidda tayeynta iyo wax soo saarka beeraha Somaliland wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire. Maxamed Saalim, Telefishinka Qaranka, Ambasador, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Berbera shirkadihii soo dalbaday inay ka qayb galaan mashruuca dib u dhiska madaarka Berbera. Warbixin amurtaas ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Cabdisalaam Xariir.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo weheliyaan duqa magaalada Berbera ee guddida qadaraasyada qaranka iyo xubno ka socday wasaaradda howlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad kale oo marti sharafa ayaa waxay maanta ay kulan u qabteen sharikadaha soo dalbaday inay ka qayb qaataan qadaraasyada mashruuca la doonayo in lagu dhiso madaarka magaalada Berbera, taasi oo wasiirka halkaasi hadal uu ka jeeday uu ku sheegay in mashruucaasi yahay mashruuca ay dowladda Kuweyt ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland si wax looga qabto, islamarkaasi loogu dhiso madaarada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay wasiirku inay halkan ay ku kulmiyeen sharikadaha kala duwan ee soo codsaday inay mashruucaasi iyagu ay qaadanayaan amaba ay doonayaan inay madaarka dhisaan, kuwaasi oo isugu jira sharikado muwaadina iyo kuwa ajaanaba. Waxa uu wasiirku sheegay in iyagu doorkoodu yahay inay xaqisi xaq iyo cadaalada ay sharikadahaasi ay ugu qaadaan tartankooda oo loo xaqsooro.
Madaarkan aynu joogno ee Berbera wuxuu ka mid yahay madaarada ugu runwayga dheer madaarada Afrika. Waa madaar qiimo badan oo runway oo qiimo badan leh oo isaga dambeeyey dhismihiisa labadii quwadood ee dunida ugu xooga weynaa ee Ruushka iyo Maraykanka. Hase yeeshee muddada qarniga barhkiis ah, ilaa iyo intaynu xorriyadda qaadanay ilaa iyo 2010-kii, runtii oo nus qarniga marka laga tago runwaygaa la dhisay oo isaguna aan muddooyinkii dambe maintenance dayactir helin, waxaa runtii la odhan karaa waxa weeyaan wixii ay u baahanay uu u baahnaa madaarkan Berbera Airport ma helin. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa runtii ka go'an sidii wakhtigii aanu mucaaradkahaydba aanu u ballan qaadayna inaanu horumarino kaabayaasha iyo adeegyada bulshadu leedahay. Waxaa naga go'an inaanu qiimeyn weyn siino meel waliba waxa ay ku habboon tahay, mashruuca ay ku habboon tahay in laga qabto.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeeday duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali oo isaguna sheegay inay degme ahaan ay si weyn u soo dhaweynayaan wixii runtii awoodoodana ay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan wax kasta oo looga baahdo howlahaasi madaarka lagu dhisaayo.
Ku yaala geeska Afrika ama kuwa caalamkaba. Sidii ay noo sheegeen, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa uguna soo dhaweynaynaa anigoo ku wakiila degmada iyo gobolkaba horumarkaa weyn iyo deeqdaa weyn ee ku guulaysteen in loo soo helo degmada Berbera.
Waxaa isna halkaasi ka hadal ka soo jeediyey madaxa ka socday guddiga qadaraasyada qaranka oo sheegay in 17-ka bishan ay xirmi doonto qabashada araajida laga qabanayo sharikadaha kala duwan ee soo codsaday, isagoo sheegay in la eegi doono sharikadaha ugu habboon ee qalabka iyo nooca qalab ay haystaan iyo tayadoodaba loo xulan doono hadhowto howlahaasi dib loogu habaynayo madaarka magaalada Berbera. Khabiir ka socday u dhashay dalka Indiya oo isaguna soo nashqadeeyey madaarka iyo terminalka loo baahan yahay ayaa isaguna hadal halkaasi ka.
Guud ahaan waxaa la isla qaatay guddiga qandaraasyada qaranka, wasaaradda duulista hawada iyo howlaha guud iyo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay wixii ka dambeeyey 17-ka bisha aynu ku jirno in la furo qandaraaskaas, ciddii ku guulaysatayna lagu dhawaaqo, kaasi oo lagu dhisayo madaarka magaalada Berbera terminal iyo gidaar weyn oo lagu wareejiyo madaarka magaalada Berbera. Mucaawinada dalka Kuweyt ay ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan ayaa la sheegaya in qaybta labaad mashruucaasina rawi lagu sameynayo madaarka magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Xayr, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xuseen Maxamuud Xoog ayaa waxa uu gaadhi ambulansa guddoonsiiyey cisbitaalka magaalada Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Axmed Xoog ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley soo gaarsiiyey gaari ambalaasa uu dhowaan wasiirku ku ballan qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu maanta soo gaaray magaalada Gabiley waxa uu si rasmiya deeqdaasi ugu wareejiyay agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Dr. Axmed Nuur Ismaaciil. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey deeqdaasi ambalaaska ee maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo lagu qabtay xarunta isbitaalka maamulka magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, uqaasha, waxgaradka iyo howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka guud ee Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka, islamarkaasina waxaa wasiirku goreeba dardaaran guud u soo jeediyey dadweynaha reer Gabiley dibad iyo gudoba inuu sheegay in isbitaalka gacan qabta la-aan laguna soo koobi karin baabuur iyo dawooyin keliya, hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya baa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin 100% sida aad wax u qabsateen, sida aad muxuu ahaye u dadaasheen hadaad tihiin qurba joogga iyo dadka kale ee degaanka amaba gobolka degan, saa isu kaashateen, saa isbitaalkiina u dhisateen.
Gabagabadiina wasiirku waxa u mahadnaqay waasha iyo waxgaradka iyo weliba maamulka gobolka Gabiley sida ballaaran ay usoo dhoweeyeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Nuur Ismaaciil, maayarka magaalada Gabiley Qadar Xaaji Geer Ismaaciil oo dhammaantoodba u mahad celiyey wasiirka ballanqaadkii uu dhowaan uga soo jawaabay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Hadda ka horna wuu ka howlgalay in layna siiyo baabuur ambulance. Xogogaal baanu ahaa, dagaal badan buu u galay, nasiibkayna dhaafiyo cid baa inooga horreysay kolka horeba inay nala jeclaa unbaa inagula soo cararay. Wasiirkuna dagaal xoog lagu galay.
Badan laga samayn doono dalka, isbedeladii bay ka tahay ballanqaadyadii qaar qorna iyo qaar aan qornayba in la fuliyo oo waxaa laga dhabay la ballanqaaday ko ka tahay. Waa xukuumadda Axmed Maxamed Sire oo ka yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay ballanqaadka aad fuliseen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa u mahadnaqeen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo howlo waxqabad ka geystay magaalada Gabiley. Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi hadallo mahadnaqo iyo dardaaran iskugu jiraba soo jeediyay oqaasha waxgarad oo ay kamid yihiin Boqor Maxamed Geella Seed, Aaqil Cabdi Ciidle, Aaqil Maxamed Qawdhan oo iyaguna dhammaantoodba uga mahadnaqay sida ballaadhan ee wasiirku ballanqaadkiisi uga soo jawaabay. Waxay sheegeen ballanqaadkana ka turjumayo ballanqaadyadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballanqaaday shacbiga gobolka Gabiley. Isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa badi waxaa ka qayb qaatay qurba joogta ku dhaqan guud ahaanba daclada dunida, iyadoo waqtigii hore ee uu joogay barasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib oo waxqabad ballaaran ka qabtay isbitaalkaasi, isagoo inta badan qurba joogta ku baraarujiyey. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsad ayaa waxa uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynaha deegaanka Laasgeel ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hadhaaga iyo qashinka ay soo daadiso warshada hargaha ee deegaankaasi Laasgeel ku taala. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo ururada bulshada ee magaalada Dacarburuq ayaa cabasho xoogan ka muujiyey warshada hargaha ee uu magaaladaasi ku leeyahay dalka Jaynuhu, taasi oo ay sheegeen in sunta lagu nadiifiyo hargahaasi ay kusoo daadiso warshadu goobaha ay dadkaas ku dhaqan deegaankaasi ay biyaha ka dhaansadaan, gaar ahaana dooxa magaaladaasi Dacarburuq, oo ay sheegeen inay dadka Ku dhaqan deegaanku ay ka soo dhaansadaan ceelasha ku yaala dooxaasi. Waxa ay sheegeen in ceelashaasi ay sumoobeen, islamarkaana ay soo gaadhay sunta ay soo daadinayso warshadaasi, iyagoo sidoo kalena ka cawday maamulka warshadaasi oo ay sheegeen inay waxba ka maqli waayeen cabashadii ay u geeyeen dadka ku dhaqan deegaanku. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ay usoo jeediyeen inay si deg deg ah wax uga qabato arrimaha warshadaasi, islamarkaana ay kasoo gaadho bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Aanu ku horeyna guddoomiyaha degmada Laasgeel, Axmed Muuse, oo isagu ka hadlaya bal cabashada iyo dhibaatooyinka haysata dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka cabanayaan.
Dadku waxay ka cabanayaan wax qalad ay u arkeen oo wasaqda lagu shubayo meelaha environmentka deegaanka aan ku habboonayn, loo arkay inaanay ku habboonayn, meeshii ku habboonaydna aanay ahayn. Sidaas daraaddeed waan wargelinay wasaaradaha khusayso. Wasaaradda deegaanka oo kale tallaabay qaaday oo ay leedahay inta wasaaradaha ku shaqada leh ay go'aan midaysan ka soo saarayaan, wasaqda ayaan lagu shubin dooxyada iyo dhulka biyo mareenka ah.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubno ka socday ururada bulshada sida ururka qaranka ee Now ee magaaladaasi Dacarbudhuq iyo xubno ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi.
Dhibaatooyin fara badan haddii ay maalgelis iyagu waddanka ku yimaadaan ama lagu keeno, waa la ogol yahay. Wixii faa'iidaa inoo faa'iideynaya iyo wixii annagu aan faa'iideynay waa ogol, laakiin khasaaro badan oo dhibaata ayaa ka jira. In badan, in badan, in badan, in badanna howlaha laga hadlay. Waxaa leeyahay anigoo guddoomiye curyaamiinta, meesha yaa iyo warshadaha iyo degmada iyo dadweynaha hala kala gaadho.
Cidima diidana faa'iido, wax faa'iidanaya. Markii hore horta sahankaa ka xumaado, tashi lagama yeelan oo qormadaa laga dhigay, qormooyin badan oo ka anfici lahaabaa ayaa jiray. Sahan xumaa ku dhacday markii hore, markii dambena basar xumaa ku dhacday, aan la basrin. Way wadhantay sunta buurtaa dusheeda way wadhantay. Markabaan laga hadlin oo mar laba lagama hadlin oo shan lagama hadlin.
Waxaan laga hadlayaa waa dan meeshaa dhibteeda iyo xanuunkeeda iyo qanuunkeeda. Harana waa looga hadlay, iminkana waa laga hadlay. Danahan laga raba iyo waxaan laga raba waa waxyaaba furan baa laga rabaa. Nimankan meesha joogaa taa laga hadlay, odaad ka hadlay, waxa ay nagaga daran yihiin cid allaala cid xukunto oo degmada ah oo ay ogol yihiinba ma jirto.
Cuncun baan qaaday jirkayga haddaan ku tuso iminka, haddaad aragto ilaahay baa keenaya gowdha indhaha ilu aragtaa dhalaad meel baa ku dhacay. Sun baan ku qaadnay maanta doonta naga gaartay.
Maahana markii ugu horreysay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Dacarbudhuq ay cabasho ka soo muujiyaan dhibaatada ay sheegeen inay ku hayso warshadaasi hargaha lagu nadiifiyo ee ku taalla magaaladaasi Dacarbudhuq oo hadda ka furnayd muddo ku dhow ilaa 3 sano. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dacarbudhuq.
Kulan lagaga hadlayay sidii qaadhaan lagu ururin lahaa jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Warbixintana waxaa nooga soo dirtay amuurtaasi Hodan Ibraahim Migaag.
Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala yimid daafaha dunida, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa jaamacadda Maakhir University ee magaalada Badhan, waxaa dadkii ka hadlay ay si aada ugu dheeraadeen muhiimada tacliinta sare u leedahay aadamaha. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay daraasad lagu sameeyey baahiyaha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu heliyo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Maroodi Jeex waxa ay ka qayb galeen kulan aada u ballaadhnaa kuna saabsanaa soo bandhigid daraasada lagu sameeyey baahiyaha jira shanta degmo ee caasimadda iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo kalaha degmooyinka Cadaadley, Faraweyne, Laasgeel, Sabawanaag iyo Daarasalaam. Barnaamijkan oo loo yaqaano GPLG waa markiisi labaad ee degmooyinku soo qortaan hadba baahiyahooda sida ay u kala muhiimsan yihiin. Injineer Siciid Aadan oo ah madaxa dowladda hoose ee barnaamijkan GPLG waxa uu sheegay in doorkii hore ee degmada Cadaadle ay heshay loona dhisay waddo laamiya oo laga tallaabiyey dooxeeda.
Halka waa degmada Daarasalaamna loo qoday ceel biyood, degmada Axmed Dhagaxna laga hirgeliyey MCH amaba xarun caafimaad, halka 26-ka Juun loo dhisay saldhig, degmada Maxamuud Haybena sidoo kale iyadana loo dhisay saldhig laga hirgeliyey xaafadda Masallaha. Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mawlid Weris waxa uu ku booriyey degmooyinku inay ilaashadaan mashaariicdan loo dhisayo, isagoo sheegay inuu barnaamijkani ka mid yahay barnaamijyada 5ta sano ee soo socda lagu horumarinayo degmooyinka dalka.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dhakhaatiir ajaanib ah oo cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iman doona bisha soo socota.
Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha Somaliland ee aanu u sheegnay in dhakhtara sideed dhakhtar noo imanayaan bisha 19-keeda imanayaan, 20-kan ay ka bilaabayeen cisbitaalka Hargeyso shaqo dad eegis, inay dib u dhaceen sideedii dhakhtar ee Masaarida ahaa oo igu dhaceen bisha 5-teeda January 5-teeda ay dib ugu dhaceen, iyadoo ay jirto waxyaabadii ay ku habsaameen oo dayaaradii wax la jaada. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadka dadweynaha in sideedii dhakhtar ee Masaarida ahaa ee qabanayay keliyaha, indhaha, dadka maskaxda, cudurada guud, qaliinka guud, xanuunada caruurta, jabniinka lafaha, intiiba inay habsaameen oo bisha soo socota haddii alka January 5-teeda inoo imanaya. Marka sidaas ogaan doonta. Hase yeeshee waxaa noo imanaya afar dhakhtar oo imanaya bisha 22-keeda oo ka yimi wadanka Iiraan, oo yo kamid ah afartii dhakhtaradii hore qaarkood meeshooda geli doona, oo ay kamid tahay ka caruurta, cudurada guud ee dadka xanuunka ah guud iyo ka dumarka. Intaasaa noo imanaysa haddii Alla ka dhigo bisha 22-keeda noo soo degaya, iyagaana qaadan doona saddexdaa qolo: caruurta, cudurada guud iyo dumarka, qaliinka dumarka iyo hooyada iyo uurkale iyo qaliinka waxyaabihii qaliinka u baahan. Intaasaan idiin sheegaya, raallina xoog hadna looga ahaado.
Hay-adda wadooyinka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay wax la qaban doonaan hay-adda wadooyinka ee Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal, siduu warbixintan ugu faahfaahinayo wariye Abubakar Xasan Caafi.
Maamulka sare ee hay-adda Asarda ee horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda waddooyinka Somaliland SRA, iyagoo uga mahadnaqay gacanta ay ka geysteen hagaajinta waddada isku xidha Dila iyo Boorama. Waxaanay carabka ku dhufteen maamulkaasi in hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka caawinayso dhinaca dhismaha biriijka waddadaasi laga dhex samaynayo iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa kale oo mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in hay-adda waddooyinku ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay maamulka Asarda ee horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadaasi loogu mahad celinayey hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay Abubakar Xuseen Meecaad Shinadheere oo ka mid ah madaxda sarsare ee hay-adda Asarda.
Iyo drainage-yada oo drainage-yada shan drainage iyo hal culvert lacagta ay ku baxaysana ahayd ama u dhigmaysay $55,000 oo maxay magaalada doolarka Maraykanka ah. Hay-addaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida magaranaysaa muwaadinimada leh ama magaranaysaa maxay tixgelinta gaara ay noo siisay, iyadoo had iyo jeer ku shaqale drainage-yada iyo culvertyada inay dhisto, haddana number one priority koowaad ama tixgelintii koowaad ayayna siisay oo magaranaysaa wixii aanu ka doonanay markii uu noo fulisay.
Oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muumin Jaamac Sabaale oo ka mid ah mas-uuliyiintaasi.
Codsigaan u gudbay sharaf leh oo tixgelin leh bay tixgelin waxayna soo siiyeen lacagtii culvertyada hawsha naga waan ku jiraa alla ina sidaa si lamida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa xaruntaasi loogu mahad celinayey hay-adda SRA guddoomiye ku-xigeenka islamarkaasina ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda Asarda ee horumarinta waddooyinka Cabdiqaadir Aadan Nuur. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey kaniisyo ay qabteen iyo guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee gobolka Maroodijeex.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan oo ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, waxaanu sheegay inay dardar gelinayaan habsami socodka dugsiyada waxbarasho ee gobolka Maroodijeex si loola socdo hadba marxaladaha ay ku sugan yihiin, wixii ay u baahan yihiin In wax lagala qabto. Guddoomiye waxa uu sheegay in sanadkan soo socda ay qorshaysan tahay inay dhisaan dugsiyo kor u dhaafaya 25 dugsi. Waxaa kaloo sheegay inay ku rajan wen yihiin inay qabtaan tartaniyo dhinaca ciyaaraha ah, kadisyo iyo waxyaabo kale oo kor lagu qaadayo aqoonta iyo maskaxda ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Maroodijeex. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay u qorshaysan tahay inay sameeyaan isdhexgal ardayda, kor lagu qaado xiisahooda iyo isbarasho dhexdooda mara. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ay ku rajo wen yihiin in sanadka soo socda ay gobolka Maroodijeex dugsiyadiisa waxyaabo badan oo dhinaca horumarka ay ka qabsoomaan. Waxaanu kula dardaarmay ardayda inay xoogga saaraan waxbarashada, halka waalidiintan u soo jeediyay inay ka warhayaan ubadka inay iskuulka tagaan iyo in kale.
Mas-uuliyiinta qabanqaabada carwada maalmihii ugu dambeysay ka socotay hudheelka Maansoor ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen howlaha carwadaasi iyo maalmaha ugu dambeeya.
Xubnaha guddiga qabanqaabada carwada ganacsi ee Somaliland ayaa sheegay in labada maalmood ee ugu dambeeya qiimo dhimis weyn loo samayn doono macaamiisha si bulshadu uga faa'iidaysato badeecadaha kala gedisan ee carwadaasi yaalla. Waxaanay tilmaameen in carwadan ay ka qayb galeen ugu yaraan 100 shirkadood oo ganacsi oo ka kala socday wadamo fara badan, iyadoo 70% ka mida ganacsatadu ahaayeen ganacsatada reer Somaliland, inta kalena ay ka kala yimaadeen wadamada jaarka sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo wadamo kale, kuwaasi oo dhammaantood soo bandhigay badeecado kala gedisan oo bulshada Somaliland si weyn uga faa'iidaysatay. Yuusuf Axmed Ibraahim, Yuusuf Afrikaan, oo ka mida xubnaha guddiga qabanqaabada carwada islamarkaana ka mida ganacsatada reer Jabuuti oo u warramay TV-ga qaranka, ayaa sheegay in carwadani si weyn u soo jiidatay guud ahaan ganacsatadii ka qayb gashay iyo wadamadii ay ka kala yimaadeen, iyadoo sidoo kalena ay ahayd fursad weyn oo ganacsatadu ay u heleen sidii ay isku dhex geli lahaayeen waxna isku weydaarsan lahaayeen, iyadoo bulshada Somalilandna ay u ahayd fursad fiican oo ay badeecadaha ku kala iibsadaan. Yuusuf Afrikaan waxa uu intaasi ku daray in dhankooda reer Jabuuti ganacsatadoodu ay ku tala jiraan in ay qabanqaabiyaan carwo ganacsi oo lagu qabto Jabuuti, taasi oo ganacsatada reer Somalilandna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaanu tilmaamay in labada maalmood ee ugu dambeeya qiimo dhimis weyn loo samayn doono macaamiisha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jirta iminka 2 cishaa hadhay. Waxaan u malaynayaa iminka wixii ka dambeeya, waqtiga aan joogno wixii ka dambeeya, waxay baacmushtarka ka qaybgelaya meeshoo dhan u ballan qaadeen horta shicibka inay waxay sidaan ay discount maaragtay ay wax karid weyn samayn doonaan, ay samayn doonaan ilaa inta u dambaysa leesh. Waxay taasina ugu sharfayaan shicibka reer Hargeysa iyo madaxdooda iyo adigu gebigoogaba sidii fiicnayd ay uga soo qayb galeen.
Sidoo kale Cali Maxamed Yuusuf oo ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabada oo u warramay TV-ga qaranka ayaa sheegay in ilaa hadda carwadu si habsami ah ay u socoto, bulshaduna ay si wanaagsan uga qayb qaadanayso.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland akhyaarta hawada nagala socotay intaas ayuu ku dhan yahay. Anoo Maxamed Shabeelaha warka idiin akhriyay, intii igala qayb qaadatayba waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.